اسمه جاستن بيبر، مغني أمريكي معروف جدا، نشر صورة وعلق عليها الصلاة من أجل إسرائيل. لكن هذه الصورة من أين؟ إسرائيل؟ لا، إنها من غزة، إنها صورة لقصف غزة. ثم حذفها بعد أن اكتشف هناك من قال له هذه من غزة. الممثلة الأمريكية جيمي لي كورتس نشرت هذه الصورة لتتعاطف مع أطفال إسرائيل، مع عائلات إسرائيل، وفيها أطفال ينظرون إلى السماء. كتبت إرهاب من السماء، لكن الصورة من غزة، والأطفال الفلسطينيون الخائفون من الإرهاب الذي يأتيهم من السماء.
هذه الصور التي نطالعها معكم على الهواء مباشرة. الطفل الذي قطعت رقبته ورأسه، الطفلة التي ما زالت تصمت حتى هذه اللحظة ولا تعلم أين أهلها.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Saxiiba qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Horta iska warrama, siitiin soo xaaladu okay maaha. Sidaad ujeedaan, stuudiyaheeni ma joogno, meeshii aan muuqaalada kusoo gudbin jirnay ma joogo. Saaxiibayaal, maalmahan safar iyo howlo kale ayaan isaga mashquulay, inkastuu ii diyaarsanaa muuqaalo aan islahaa YouTube-ka soo gelay, qisooyinka iyo howlaheeda iga barateen. Haddana markaan arkay xaaladda foosha xun ee haysata walaalaheena reer Falastiin, inaan muuqaaladii, qisooyinkii, wixii YouTube-ka iska soo geliyay waa ila yar qurux badnaan weyday, anigoon hal ereyna ku tarsan dhibaatada haysata walaalaheena reer Falastiin. Haddaba qadiyadaasi ayaan saaxiibayaal usoo fadhiistay, inkastoo dee miidiyaha laga buuxo, laga hadlay, dad badan ka sheekeeyeen oo dee aad la socotaan waxa meesha ka dhacaya, oo maanta xaaladda ka taagan dalka Falastiin gaal iyo muslimba aanan ka qarsoonay ee gebigoodaba wada arkayaan. Laakiin waxaan yara dul istaagi doonaa dadka caanka ah, celebritiesku, si ay ugu kala baxeen qadiyadda Falastiin iyo Israel. Dabcan dad badan oo laga yaaba adiga laftirkaagu inaad aaminsanayd oo islahayd wow, dad khatarta weeyaan oo dad dee bini-aadamnimada wax ka yaqaano oo caan ah, oo aad aragtay un dadkii oo leh walaalaheena reer Israel baynu u ducaynaynaa. Yaa waree nooca maad ahayd? Runtii ma aqaana sababta rasmiga ah ee dadka caankaa ku kaliftay inay ayagoo arka xaaladda foosha xun ee ka socotaa Gaza, dhibaatada lagu hayo maatada iyo ubadka iyo hooyooyinka la laynayo, diyaaradana habeen iyo habeen garaacaya, ayagoo miidiyaha ku jiraan arkayaan, haddana ay dhahdaan walaalaheena reer Israel baynu u damqano un garab taaganay. Waxa ku kalifaya ayaan garan waayay. Anu markaan arrintaasi rogrogay waxaan isruun laba mid weeyaan. Kolley soo wada qaadan mayno gebigoodaba, laakiin shakhsiyaadka caanka ah dhowr qof baynu kasoo qaadanaynaa oo keliya tusaalaha. Marka waxaan is iri laba mid un weeyaan: imaa in raggani lasoo qasbay oo loo soo hanjabay, amaba se dad ka sarreeyaay ay ku dhahdeen qadiyadda ka hadal, deetna iyagoon wax u fiirsan sidii dheh la yidhi iska soo yidhi, ha noqdaan kambaniyo ayaa ka sarreeya. Iyo talabaad oo ah in yacni aqoon darro ay hayso oonay qadiyaddan waxba kala socon oo dad dee howlahaasiba aan waru hayna yihiin oo keliya fortun lagu fiiqo saa dhaha la yidhi, deetna iska yidhi oo iska raaciyey. Shakhsiyaadka haddaba arrintaasi dhex dabaashay waxaa ka mid ah Justin Bieber, Kylie Jenner, Floyd Mayweather, Ellen. Dadka sawiraanta meesha idinka muuqda aad u jeedaan gebigoodiba horta waxay taageeraan xataa Will Smith. Dadka waxaa la yaabay dadkan African Americanka ah ee madowga ah haddana Israel taageeraya. Arrinta cajaa'ibka waxay tahay haddaba Justin Bieber wuxuu sameeyey bartiisa Instagramka ayuu storyga waxuu kusoo share gareeyey duco ugu duceynayo reer Israel. Haddaba wax yar uun kadib sawirkii uu soo dhigay ayuu markiiba ka saaray. Sababtu maxay tahay haddaba? Sababtu waxay ahayd sawirka uu soo qaatay ee ugu duceynaya Israel waa sawir asal ahaan Gaza, guryihii la baabiiyey ee la dundumiyey, yacni sawir xaaladaasi xanuunka badana ayuu soo qaatay, deetana uu Israel ugu duceeyey markiiba. Laakiin wuu ka saaray. Show ninkii isaga ahaa dadkiiba rebelliga u galay, ku yaacay: "War waa Falastiin, ma waalan tahay? Maxaa ka sheeg Falastiin baad sawirkooda soo qaatay, haddana Israa'iil baa u duceynaysaa, maxay see wax kaa yihin, ma waalan tahay?" Laakiin halkaasi kumaanu istaaginoo sawirkii intuu delete gareeyey buu qoraalkii oo keliya soo qoray, sababtoo ah wuxuu waayey sawir macquula oo Israa'iil ah uu soo qaato. Marka hore Google-kuu galay, waxa uu ka baadhay dhibaatooyinka reer Israa'iil lagu hayo, laakiin wuxuu soo baxay Gaza. Sawiraantii Gaza uu soo baxay buu mooday Israa'iil, deedna uu soo qaatay. Qadiyadii marka uu taageer Israel, haddana markuu arkay dhaleecaanta xoogga badan ee isla markiiba daqiiqado gudada kasoo gaadhay, wuu ka noqon kari waayey, wuu ka wada noqon kari waayey. Sawirkii buu bedelay, laakiin qoraalkii isaga ahaa waa uu soo dhigay. Sidoo kale dadka shakhsiyaadka caanka ah, miidiyaha caanka ah ee qadiyadaasi dhex dabaashay ee ku khasaaray weliba waxaa ka mid ah gabadha loo yaqaano Kylie Jenner. Kylie Jenner maxay samaysay? Sidaas si lamid ah barteeda Instagram-ka ayaa waxay garab istaag u muujisay Israel, ayadoo arkaysa inay Israel yihiin qaswadayaasha ummadda masaakiinta laynaya bay haddana waxaa muujisay garab istaag.
Haddaba arrinta cajaa'ibka waxay tahay, markay saa u soo gelisayba waxay aragtay ummaddii oo dhan oo kasoo wada horjeedsatay, gaal iyo muslim, caddaan, madow, ummaddii oo dhan. Eeg, waagii hore miidiya markaunu jirin, ayadoo dowladihii gaaladu iyo maxay badankoodu ay Israel raaceen bay, laakiin shacabku ayagoon muslim ahayn, qaarkood xataa islaamka ay necab yihiin, bay bini aadamnimadu sii weyday markay arkeen guryaha Israel burburinayso, dunduminayso, laynayso masaakiinta, carruurta yaryar, buu damiirkoodu sii waayey inay taageeraan Israel. Sidaasi awgeed gabadhii ayada ahayd waa lagu yaaca, waa laisugu tegey: "Free Palestine, free Palestine, maa waalan tahay, jaahilad baa tahay, maxay?" Way yaabtay, bismillah, markii way ka saartay. Haba ka saartay, haddaba maxay ka faa'iiday? Caana ka dhan. Gabadha iyada halkaasi laguma daynine, inta lasoo qaatay ayaa waxaa lala tegay Twitter, markaasaa baabaha laga dhigay baabahada. Mushkiladda haddaba Kylie Jenner qabsatay ayaa waxay tahay, kow, taageerayaasheedii muslimiinta ahaa waa ay weyday, oo waxay khasaartay cosmeticskeedii, macaamiisheedii ka iibsan jirtay productyada way joojiyeen. Qaarba muuqaal lasoo duubay ayagoo burburinaya oo jijibinaya.
على عهدي، على ديني، على أرض تلاقيني، أنا لأهلي أنا فديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني.
Yacni horta khasaare xun oo dhanka dhaqaalaha ayaa soo gaadhay. Sidoo kalena dad 1 milyan ka badan baa followga kala noqday. Waa Kylie Jenner. Haddaba arrinteedu sida Justin Bieber way ka duwan tahay. Justin Bieber isagu Israel buu qabsaday, Israel buu ku dhegay, kula gasho meeshay kula gashay kolley gashe. Wuxuu yidhi hal dhanuh lagaa taageero, kolley taageerayaashii muslimiinta weyde, kuwan kaloon hawaayin. Laakiin iyadoo kuwana way weyday, kuwana way weyday, oo Israel bay taageero u muujisay, haddana way ka dhilidgarayso, dib uga noqoto, dib uga gurtay. Taasi oo dee Israailiyiinta iyo dadka taageeraba u caddaysay in taageeradii ay kala noqotay, muujisayna inay ku qaldanayd. Marka waxay dhahdeen dee intaanta taageerta haddana taageerada nagala noqotay, maxba isuma dhihin bandhadhaaf. Kuwa kale ee Falastiiniyiinta taageersanaana dee marba haddii aad Israa'iil aad taageero u muujisay, wax isugu kaya hadhay meesha ma yaalaan. Marka ayada arrinteedu waxay ku dhaantoon aamus. Waxa markaanad aqoon u lahayn, dhibta ka dhalan karasa aanad garanayn, waa la iska aamusaa, waa laga dhacaa. Marka dad badan waxay dhaheen, Kylie, haddii aad sidaas u dhin dab u tahay, oodan go'aan lahayn, mabda' lahayn, waxba aadan arrinta kala socon, inaad iska aamusid baa kuu roonay. Sidoo kale dad caan ah oo muslimiin ah oo layslahaa dee waxay garab istaagi doonaan walaalahooda reer Falastiin baa ka dhacay, oo kow ka yahay ciyaartooyga reer Masar ee Maxamed Saalax. Shib buu ka yidhi arrinta uu ka dhacay, kamuun hadal inuu hadda wax ka yidhi galan, laakiin waxay ugu dambeysay isagoo arrinta ka aamusnaa. Sidoo kale DJ Khalid oo odhan jiray waxaan ahay Falastiini, maxay baan ahay, caawa Falastiininimadaadi DJ Khalid dee ku wado. Marka waxaan arkay carab badan oo ku dhegan nimankaasi ayaga ah. Shakhsiyaadka aadka u taageera Yuhuudda ee la yaabay waxaa ka mid ah feeryahanka madowga ah ee loo yaqaano Floyd Mayweather, African American weya. Keli isagu weliba afka kamaanu taageerine, taageero dhanka dhaqaalaha oo ciidanka Israel iyo Yuhuudda ugu tabarucayo ayuu bixiyey. Uu leeyahay walaalahayga Yuhuudda iga gaadhsiiya.
Mobilizing relief efforts. Boxing legend Floyd Mayweather's relief organization is reportedly sending food, water, and bulletproof vests for Israel's defense forces and civilians. And Bethany
Dhanka kale dad badan oo xataa muslimiin baan ahayn baa taageeray, taageero u muujiyey, caan ha noqdaan kuwa aan caan ahayn, shacabka bulshada badankoodu. Wadamada Yurub waxaa la isku dayay in laga joojiyo mudaharaadka sida wadanka Faransiiska oo kale, laakiin ummad kacday miyaa la joojin karaya? Umaanay dhicin, umaanay bixin, ummadihi oo dhan way u kaceen. Ha noqdaan Faransiiska, ha noqoto UK, ha noqoto banaanbax ballaaran oon waxba loola hadhin ayaa loo muujiyey. War Kuuriyaankii indhayartii, Kuuriyaankii ayaa banaanbax u soo baxay ku taageerayaan Falastiiniyiinta. Si kastoo xaqa indhaha loo qabto ma qarsoomo. Waxaan u rajeynayaa walaalaheena reer Falastiin guul iyo gobonimo. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya, khayr fara badan baa idin rajeynayaa. Muuqaalo fara badan oo xiisanaa, muuqaalo fara badan oo xiisalana waa ay soo socdaan. Nabadgelyo.